Nimankaa kiliibadoodii ay lahaayeen 24 saac gudahooda ha lagu dilo. Waxaan u malaynayaa inay daawan doonaan kiliibkaygan, ay daawan doonaan ninkii lahaa Booska iyo Daahir Cali Suuba. Gurigooda ayaga guryahoodaan gargaraacay, sababtoo anigu lawyer baan leeyahay, kiliibadoodii lawyer baan u geeyey. Aniga afkayga aan ka hadla gaarto inay soo jawaabaan way. Hadday soo jawaabi waayaan, waraaq kalaa loo dirayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muuqaal xasaasiya. Xilligan ismaan lahayn muuqaal duub, laakiinse way ka fursan weyde maadaama arrintan arrin adag tahay oo weliba xasaasiya. Waa ninkii la odhan jiray Mukhtaar ee dhowaan ay kala diga rogteen ama xilkiiba ay iska qaadeen Malyuun Rooble. Waa Mukhtaar oo dacwad adag ku soo furay Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska, isagoo lacag fara badan siiye looyar, oo looyarkaasina uu waraaqa u diray aqalada ay degan yihiin Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska. Arrimaha waan ini haya oo weliba arrin xasaasi ah. Sidoo kalena su-aal baan ku weydiinaya: Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow oo colaad dhex martay ayaad aragtay, weligaa miyaad maqashay Kabtan Ayuub oo Daahir Calasow u soo raacay tareen oo weliba 8 saacadood usoo saaraa tareenkaas Daahir Calasow darti?
Shalay marka aan barayay inuu Nebi Maxamed la kulmay calayhi salaatu wasalaam, waa la ogaa meeshuu ka yimi iyo meesha geeyey. Waraa ayuu dhegeyso, waraa dhegeyso. Maya, horta dhegeyso.
Hadalka kale hele Ayubo, Ayubo ha dhamaysto ka Ayubo ka sugo, ka sugo, kabtan ka sugo, kabtan ka sugo.
Waraa 8 saacadood baa tareen usoo saarneed inaan Daahir Calasow intaa ku geeyo oo iskiin baro oo aad fiidiyoolaasoo duubtid habeenka.
Adduunyadu waa maalmeen maqal jiray. Labadii nina shalay saa isku ahaa, maanta colaad baa kala dhex taalla. Arrinta arrimaha iyo arrimo kale ayaan idin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto. Bilaa calayg, like-tayga giij saqdaa dhexaan dartaa u duulay u guuraynaya. Maxabiya galgacalan adiga ku haya waa ku siiyey aboo macaanow. Haddaan like-ta laysu huray, maxaa Soomaali laga yahay walaalo? Waxaan ka baqay inaan Uganda sheegto, like-ta Uganda u sheegto. Astafurlah. Muuqaalkana YouTube-kana subscribe ii saar, gambaleelkana furo, soona dhow. Ninkii Mukhtaar ayaa doonaya inuu xabsiga dhigo Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska, isagoo ku eedeynaya in Daahir iyo Cabdiqaadir Booska ninkan ay u hanjabeen oo yidhaahdeen waanu ku dilaynaa. Muuqaaladii ay ugu hanjabayeen ayuu qaaday oo loo yar u geeyey. Arrintaasi marka si loo eego dhanka Yurub oo arrin aada u adag. Ila soo daawo, ila soo dhegayso, ila soo taawus Mukhtaar anaaba ka cabsanaya. Walaal, anigu kuma soo hadal qaaday, bal ila daawo.
Garta.
Waa usoo noqonaya asaga Cabdullaahi Duufle, laakiin labadii nin ee hanjabaadda yidhi Mukhtaar hala dilo, horta Ilaahay baa dili kara marka koowaad.
Garta.
Copenhagenna anaa iskale. Copenhagen waa Caabud Waaqooy, Caabud Waaqooy iyo Garbahaarey, ma faham?
Waa garta.
Marka koobaad, Yurub cid cid ku taaban karta horta ma jirto.
Sax.
Nimankaa kiliibadoodii ay lahaayeen 24 saac gudahooda ha lagu dilo. Waxaan u malaynayaa inay daawan doonaan kiliibkaygan, ay daawan doonaan ninkii lahaa Booska iyo Daahir Cali Suuba. Gurigooda ayaga guryahoodaan gargaraacay, sababtoo anigu lawyer baan leeyahay, kiliibadoodii lawyer baan u geeyey. Aniga afkayga aan ka hadlaya social media keliya ma ahayn, waa ka dhabeeyey. Anoo iska fadhiyo shaqaysanaya, lawyer baa shaqaynaya, soo moogid waddanka.
Macnaha ma waxaa leedahay, Mukhtaar, ma waxaa leedahay ayaga guryahooda garaacay markaa leedahay, waxaa aad ka wadaa macnaha ayaga dacwo ee u tagtay, ayaga laftirkoodaaban ka hortagayba oo dacweeye maa leedahay?
Kiliibadii ayaga ay yidhahdeen 24 saac, 24 saac gudahooda ha lagu dilo Mukhtaar.
Saas
Kiliibadii baan qaaday, lawyer baan u geeyey lawyerkayga. Guryahooda ayagoo jooga, macnaha kolley inay gaartay waan qiyaasayaa, laakiin hadday gaarto inay soo jawaabaan way. Hadday soo jawaabi waayaan, waraaq kalaa loo dirayaa. Lawyerku shaqadiisa waa soconaysa, ma fahamti?
Gartay.
Laakiin labadaba waa dacweeyey, sababtoo ah Yurub qof uma hanjabi kartid, waa ku dilayaa ma dhihi karti qof. Sharciga ka yaal Yurub waa saas. Cabdullaahi Booska Finland buu joogaa, meel waxba iima jiro, waa Scandinavian baa isku nahay. Daahir Calasow sidoo kale ma laysu hanjabi karo waddankan.
Adoo qofka dilay la midta, adoo qofka dilay bay la midta, ma fahantid?
Marka hadda waxaa leedahay
Marka aniga lawyer baa ii shaqaynaya aniga.
Dacwo ku socotaba.
Lawyer baa aniga ii shaqaynaya, dacwaduna waa ii socotaa, waktigay rabtaa qaadato, laakiin cirka inaan ula baxaan rabaa labadaba. Aniga hadda meesha aan dhex taaganahay, runtii waxaa u badan weliba xoogaa Soomaali, dukaamada Soomaalida, Safari.
Ilaahow kala qabooji. Arrintan uu ku soo eedeeyey Mukhtaar Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska, waxa uu yidhi way hanjabeen oo dib bay igu hanjabeen. Hortii arrintaas waa kiis adag marka Yurub loo eego weyaan. Ilaahay kala nabadgeliyey. Weligan qof Soomaali ah si kastoo aan isu jeegaano ma dacweeyey, may garatay? Laakiin se arrin yar baan ku darsanaya. Waa Mukhtarow, inaad ada ciyaarta ku haystee, mar haddii waxyaabihii iyagu ay kaa sheegeen ama hanjabaadda aad ku iyaga kusoo eedaynayso ama maxkamad kusoo taagayso, su-aalaan ku weydiiyey: xaaskaaga gugasheeda iyo hoosteeda iyo magaranaysa candhadeeda aad uraysaa lahayd, adiga miyaan lagugu maxkamayn karay oo lagu odhan karay ninkan man abuse ayuu xaaskiisii hore ku sameeyey, isagoo yidhi waa very disease? Qodobada kale ah inaan wixii qarmuuna gurigaaga aad ku aragto aanaad sheeg sheegin ayaa loo cuskanaya, taasoo sheegaysa in waa Mukhtaar walaalo, waar waa carruurtaada abtiyadu, Ilaahay ka cabso walaalo. Waxaa la yidhi abtigu waa hooyo aan naas lahayn maalinta aakhirana, magaranaysa. Waxaa la yidhi saddex abti waa inaad ilaalisaa: abtigaa hooyada la dhashay, xaajiyadaada abtigeed iyo carruurtaada abtigood. Saddexdaa abtiba hawaday kugu duwanaya, hawadooda lama galo, magaranaysa. Intaas waa iga kaftan. Su-aal baan weydiinaya: waxaad aragtay Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow oo colaad dhex taalo, caqligaaga miyay gelaysaa in Kabtan Ayuub uu maalin dhan Daahir Calasow tareen usoo saarna siduu wejigiisa u arki lahaa? Uu 8 iyo 8 saacadood ayuu tareen soo saarnaa calashan Daahir Calasow darti. 8 saacadood ma yara, waa tareen 8 saacadood, magaranaysa. Yacquub Siyaad oo nin Majeerteena oo Ciise Maxamuud ah iyo Kabtan Ayuub oo nin Cumar Maxamuud ah ayaa aaladda TikTokta isku helay, waa la isku hurguufay. Kabtan Ayuub ayuu wuxuu yidhi waxaan xiniyaa u noqdaa, hoosta u dhaqdaayo, organize ya kaba u masaxdaa Daahir Calasow oo aad jaariyadiisa tahay. Yacquub Siyaadna weliga dhuuso ma qariyo, waxba ma qariyo ninkaas. Waa kii niyo ninkan ninkii shalay ku baree ee tareenka 8da saacadood aad soo saarnay miyaanu ahayn? Muuqaalkaas ayaa inii kala baxaya, taan inii kala bixin. Waan ka codsanaya inaad muuqaalka like-giisii saarto, haddaad igu cusubta subscribe saarto, gambaleelka furato, meel walba ballaqato. Aan inii kala baxo, kabacdina comment ii reeb. Waan salaamaya.
Remember.
Qof idinka dhiban jirin. Habeen kasta kuwo badan oo meyda nimanka Hawiye halkaa ka yaalo oo isugu ay dhiibay, hal shaksiyooda ka dhintay baa ka daba xer laadiin. Anigu waxaan kusoo talin lahaa, war ninkaa daaye oo tacsiisa dhiga oo marxuumkaa faraha ka qaada. Caawdhaa su-aalaha nafta uga qaadeen, waana ka baxay hadal.
Waa dhan tahay. Waa mahadsan tahay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Kabtan, ninka waa toogatee.
May, iikaadi, iikaadi. Horta Ayubow, adiga iyo Daahir anaa iskiin baray. Caawa YouTube-kaagaan dib ugu noqonaya. Waxa la caayay oo ka hadlaysid waa gabar weeye. Daahir Calasow, adoo ag fadhiya oo qoslaya oo dhik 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 leh, habeenka 3 iyo 12-ka wiila Mareexaan la dilay baa caawa horta kuusoo diraya, ma garatay? Shalayna adaa saaxiibtinimadiisa ku faraxsanaa. Shalay adigu reerka kama aada dhiman miya? Maanaa caawa ka dhintay.
Iikaada marka taasi waa labadiinna iyo waxaa weeye iyo Daahir Calasow waxa idinka dhexeeya.
May, horta iikaadi. May, Katuusa, iikaadi. May, Katuusa, iikaadi.
Ma wuu dhamaystay hadalkiis, wuuba ka baxay, wuu dhamaystay.
Labadaa nin isaga Daahir Calasow Ayuub anaas baray, Ayuub iyo Daahir anaas baray.
Ii kaadi.
Shalay marka aan barayay inuu Nebi Maxamed la kulmay calayhi salaatu wasalaam, waa la ogaa meeshuu ka yimi iyo meesha geeyey.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waraa Ayuub, dhegeyso. Waraa dhegeyso.
Hebel baray, hebel
Maya, horta dhegeyso.
Hadalka kala hela Ayuubow, Ayuubow ha dhamaystay oo kaadi. Ayuubow, ka sugo, ka sugo kabtan ka sugo.
8 saacadood baa tareen usoo saarneed. Waraa 8 saacadood baa tareen usoo saarneed inaan
Kabtan, ka sugo.
Anigu waxaan sheegay
Daahir Calasow intaa kuu geeyo oo iskiin baro oo oo aad fiideo la soo duubtid habeenka aad fiideo la soo duubaysid oo adiga iyo isagay kaarle aad tihiin kun iyo afar boqol oo qof ay daawanaysay.
War Daahirkaa sheegaysa anigu asaga naagtiisana soo wasay naagtiisa ninka soo wasa anigu ah hooyadaa wasi Daahir Daahir 19,000.
Habeenkaas maan meyd Mareexaan oo 12 nin oo ilma adeertahay oolin.
Wareedhe, Naagihiisaanu soo wasnay.
Maxay tahay habeenkaas? Fiirday habeenkaas adigu maxaa gacantaada isugu dili weyday? Anuu habeenkaa kula yaabanaa, intaa kula soo hadlay ma kugu yidhi?
Jiilalabaariyo jirka oo daayaba, deegaankii jalleecada, jamaalkiisa quruxda leh, yarna aan la kala garan, jexyada xareedii.
Dogu jiifo jawigiiyo cimilada jirku